Maanta aniga ninka xinjirahayga dhiiggale weli ee qoyan tahay ayaan leeyahay, xildhibaanadaydow, Allah ka cabsado, laaluushimelinii ma geynaye. Waa halkii Afgaab shala uu dhahaa, marxuumkii Afgaab uu dhahay, Laascaanood dhiig bay ku xoroobaysaa. Tani dhiig bay ku xorood, xinjiri dhiiggana weli way ii yaalaan, way ii qoyan yihiin. Ilma adeeraya, adeerayaal, waxaan leeyahay xaqa alxaqu alxalaal Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye ayaa meeshan xukumaya, xukumi doona.
Firdhiyaanu taageersannahay, taageeri doonaa. Ma doonayno nin maalintii qadhaadhayd ee xumayd ee xabaddu socotay ninna diiday oo yidhi ma qabanayo kursiga inuu maanta isu kaaya soo sharaxo, ma doonayno. Firdhiyaanu doonaynaa. Kursi dhiiglaanu u dhiibnay, kursigii dhiigga lahaa uu noo hagaajiyey baanu haddana leenahay saa nooga halkaa nooga wad. Asagaanu doorananaa, asagaanu doonaynaa. Waxaan leenahay Firdhiyow, soo dhawow. Waddankaad soo xoraysay waa kuu xoraysan yahay, waddankaad soo hagaajisay waa kuu hagaagsan yahay. Kursigii aa mataqaanaa ee dhiigga lahaa aanu kuu dhiibnay adoo noo qurxiyay baad mataqaanaa haddeerna ku fadhiisanaysaa. Ma doonayno wiil Somaliland iyo Puntland intuu ka soo cunay risaaqad ka soo cunay inuu maanta annaga isu kaaya soo sharaxo.
Waxaan leenahay madaxweyne Firdhiye. Firdhiye waa ninka tallaabooyin fara badan buu qaaday oo horumar leh. Waa ninka ilaa Laasqoray ilaa iyo Buuhoodle inta ka dhexla isu keenay weeye. Marka waxaan leenahay Firdhiye, fadlan xildhibaanada idinkoo mahadsan, ninka soo halgamay, ummaddan isu keenay, gogasha dhigay, ilaa iyo federaalka bartan iyo Xamse ka soo dejiyey, aqoonsiga keenay, Firdhiye, Firdhiye, insha Allahu tacaala. Firdhiye ninkii sababayba weeye in la isu yimaado, goosha la yimaadaba, in la codeeyo, heerka la soo gaaro, ninka soo gaadhsiiyey. Marka Allah baa waxaan u ducaynaynaa, Allah barakeeyo.
Waxaa mudan in la doorto maamulka Waqooyi Bari ee maanta doorashadiisu taagan tahay in loo doorto madaxweynenimada xilkaas mudane Cabdulqaadir Firdhiye. Waxaan ku dooranayaa waxyaabo fara badan. Wixii uu soo qabtay baa la garanayaa 2 sannadood oo uu soo shaqeeyey. Maalintii la doortay qof kasta oo reer SSC Khaatumo ah wuu garanayaa maamulka SSC Khaatumo. Markii loo doortay waxay ahayd maalin nin adag mooye aan nin kale soo istaagi karin booskaas. Waxay ahayd maalin aan cidina la tartamaynin oo madaxweynahaas ayaan cidina nin isaga oo kale ah mooye nin kale uusan soo istaagi karaynin. Meel walba col inaga saaran yahay, maamulkii dhiigyacabka ahaa uu korkeenna saaran yahay, meel walba madaafiicdu magaalada kaga rakiban tahay, meel walba duqayni ka socoto. Ninkaasi wuxuu ku guulaystay inuu cadowgii ka dulqaado ummadda reer SSC Khaatumo. Wuxuu geeyey dhul aan cid filan karaysay maalintaas in la geyn karo aanay jirin. Taasi waa qodob muhiim ah oo lagu dooran karo. Qodobka labaad waxa weeye dowladdu waxay ka dhisan tahay xagga amniga. Amniga ayuu wax ka qabtay, ciidamo macquul ayuu dhisay, meel kasta ayuu xuduudaha ka soo xidhay. Taasina waa mid kale oo lagu dooran karo. Ta saddexaad waa hogaamiye xalaal miirata ah oo aan dadka dhiiggooda cabbin oo hantidii ummadda ilaalin karaya, iyadoo aan weliba wax hantiyoo markii loo dhiibtay aysan jirin oo sagxadda ka soo bilaabay. Qodobka kale oo lagu dooran karaa waxa weeye waa hogaamiyaha maamulkan maanta Waqooyi Bari ee magaca la baxay soo jiiday oo Ilaahay amarkiisa weeyaan, laakiin isagu ka soo shaqeeyay in maanta halkan laysugu yimaado oo aynu yeelanno maamul la yidhahdo Waqooyi Bari, innaga iyo reer Maakhir aynu isku darsanno. Taasina waa qodob kale. Qodobka kale oo lagu dooran karo waa hogaamiye go'aan qaadasho leh oo aan ku shaqaynin aragti meel kale laga soo shubay, laakiin kartidiisa iyo waayo aragnimadiisa iyo bulshada uu hogaamiyaha u yahay la tashigeeda iyo waxay iyadu qabto waa hogaamiye ku shaqayn karaya. Weli halgankii waa taagan yahay, weli Sanaag cadowgii waa joogaa, dagaalkii waa lagu jiraa. Hogaamiyaha maanta jooga Cabdulqaadir ayaa iska leh oo xaq u leh, waayo markii horena dhulku ka soo jiiday, maantana halgankiibuu u taagan yahay. Waana nin samata bixin kara oo inta inoo hadhay maamulka Waqooyi Bari ee cadowgu haysto waa nin ka saari kara. Waxaan leeyahay cidda kale ee maanta taagan ee u taagan inay madaxweyne ka noqoto maamulka Waqooyi Bari oo uu ka mid yahay Jamaal, oo uu ka mid yahay ninka la yidhahdo Cabdirasaaq, waxaan leeyahay wakhtigiinnii lama gaadhin.
Aragtideeda maanta aniga ninka xinjirahayga dhiiggale weli ee qoyan tahay ayaan leeyahay, xildhibaanadaydow, Allah ka cabsado, laaluushimelinii ma geynaye. Waa halkii Afgaab shala uu dhahaa, marxuumkii Afgaab uu dhahay, Laascaanood dhiig bay ku xoroobaysaa. Tani dhiig bay ku xorood, xinjiri dhiiggana weli way ii yaalaan, way ii qoyan yihiin. Ilma adeeraya, adeerayaal, waxaan leeyahay xaqa alxaqu alxalaal Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye ayaa meeshan xukumaya, xukumi doona.
Waxaan taageerayaa madaxweynaha qarniga, maasha Allah, waa taageersannahay. 5ta sanoo soo socota inuu noo qabto baan ku taageeraynaa.
Maxaan kuu sheegaya, annaga nama matalaan dadka Puntland xilka ka soo qabtay, maxaan kuu sheegaya, Somaliland xil ka soo qabtay. Maalintii oo ay ugu liidatay oo ugu darrayd ninka loo dhiibay oo jabkaa iyo silicaa la soo maray oo jilibka u soo aastay baanu maantana u taageeraynaa oo ku taageeraynaa, ugu hambalyaynaynaa inuu gacanta midig ku qabsado. Waana u hambalyaynaynaa, waana ku taageeraynaa. Isaga ninaan ahayna wixii hadlaya ha hadleen, wixii qaylinaya ha qayliya, isaga ninaan ahayna ma noo qabanayo, mana noo qaban doono. Seexdana kusoo tooseen. Marka waxaan leeyahay Firdhiye, soo dhowow. Sidii quruxda badnayd ee sharafta lahayd ee wanaagga lahayd aad noogu haysay ee noo maamulaysay baad haddana noo maamulaysaa. Waan ku taageersannahay, shacabkuna waa ku taageersan yahay.
Anigoo ah Caaqil Xuseen Axmed Cismaan, waxaan leenahay doorashadan maanta ah Cabdilqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye ayaannu leenahay ha la doorto. Xildhibaanada sharafta leh waxaan leeyahay, annagu haddaannu dadweynaha nahay waxaannu leenahay marnoo doorta maanta. Isagaa naga soo tababixiyey hawlihii adkaa ee la soo maray, wakhtigii adkaana wuu isagaa naga soo bixiyey. Waxaan leenahay ha la doorto, xildhibaanadu ha doorteen Cabdulqaadir Axmed Aw Cali, ha doorteen baanu leenahay madaxweynaha. Xildhibaannada dooranaya madaxweynaha waxaan leenahay, Ilaahay intaad ka yaabtaan, waxa dadku oggol yahay oo Cabdulqaadir ah oo dadku uu wada oggol yahay majoritigiisu, waxaannu oggol lahay inaad noo doorataan oo aan idinku aaminnay oo aan idinku dirsannay Cabdulqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye.
Annagu Firdhiye ayaannu taageersannahay. Sababtu tahay annagu Firdhiye wuxuu yahay ayaannu fahnay. Waxa weeye waa ninkii maalintii xaaladdu adkayd, waa ninkii ku mintid oo nin waliba uu ka cararay oo maxay ahayd nin waliba uu ka dhuumanayay. Ninka labadaas sano na soo gaadhsiiyey ayaan waxaan doonaynaa 5ta sano oo dambe in loogu dhifto. Isagaa maalintay dhiigbaxaysay maxay toy nala joogay, isagaa meel walba soo xidhay, isagaa federaalka tegey, isagaa hay-adaha keenay, isagaa meel walba ka soo jawaabay. Marka waxa weeye annagu isagaan taageersanay. Firdhiyo ha noolaado, ha soo baxo.
Haddaannu nahay haweenka gobolka Sool, anoo ka mid ah, quluub ahaan iyo niyad ahaan haddii nala weydiiyo, dagaalku markuu socday madfucud geylaamayey, haliyayaan ku waayay hayba iyo afgaab, ninkii hadaf qaatay ee hantiya u guntaday, alxamdulilah, waanu soo dhowaynaynaa mar koobaad, mar labaad. Firdhiye waa daacad, waa hoodaale, hoodii habeen buuba leeyahy, total hooduuba leeyahy. Anigu daacadnimada iyo hoodadanba ku doorta.
Waqtigii marfucu socday ee la dhiigbaxayey marxalada adag buu soo maray. Waxaa weeye habeenkii la dooranayey nin waliba waa dhuumanayay, nin waliba waa cararayay. Waxaa weeye isagoo Allah mahad iska leh, Ilaahay baa ku guuleeyey. Iminkana waxaanu leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay mar labaad iyo mar saddexaad baa noo soo celiyo. Marxalad adag buu isagu ka qaatay, dhulkay tiilay, dhulkuu kor uga qaaday. Iminkana waxaanu leenahay mar labaad iyo mar saddexaba soo noqo.
Doorashada haddeer soo socota ee foodda ina ku soo haysa iyo cidda mudan in la doorto. Doorashada ina ku soo haysa foodda waxaa mudan in la doorto madaxweynaha hadda jooga, Cabdilqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye. Waana sababaynayaa sababaha uu ku habboon yahay in la doorto. Wuxuu ku habboon yahay ugu horrayn iyadoo xabaddu dhacaysa oo madaafiicdu sidaa magaalada ay loogu garaacayo, waa ninkii yimi bilaabay in la dhiso maamul, kana saaray taliskii meeshan dhiigyacabka ahaa ka saaray weeyaan. Ilaa iyo haddana dagaalkii ma dhammaan. Isaga waa hoodaale, isagaannu rabnaa. Waxaa kaloo aan ku doortay maamulka Waqooyi Bari ninkii sababta u ahaa weeyaan in la dhiso maamulka Waqooyi Bari sababta u ahaa. Waa nin xalaal cuna, waa nin isgaadhsiisan, waa nin ku habboon madaxnimada iyo madaxweynenimada iyo wakhtiga hadda lagu jiro, nin ka samadsa saari karaa dalka aynu wakhtiga aynu ku jirno weeyaan. Ragga kale eese soo sharaxay wakhtigoodii maaha.
Annagu waxaan taageersanayaa haddaanu nahay shacabka reer Laasacaanood Firdhiyaanu taageersannahay, taageeri doonaa. Ma doonayno nin maalintii ay qadhaadhayd ee xumayd ee xabaddu socotay ninna diiday oo yidhi ma qabanayo kursiga inuu maanta isu kaaya soo sharaxo, ma doonayno. Firdhiyaanu doonaynaa, kursi dhiiglaanu u dhiibnay, kursigii dhiigga lahaa uu noo hagaajiyey baanu haddana leenahay saa nooga halkaa nooga wad. Asagaanu dooranaynaa, asagaanu doonaynaa. Waxaan leenahay Firdhiyow soo dhawow, waddankaad soo xoraysay waa kuu xoraysan yahay, waddankaad soo hagaajisay waa kuu hagaagsan yahay. Kursigii aa mataqaanaa ee dhiigga lahaa aanu kuu dhiibnay adoo noo qurxiyay baad mataqaanaa haddeerna ku fadhiisanaysaa. Ma doonayno wiil Somaliland iyo Puntland intuu ka soo cunay risaaqad ka soo cunay inuu maanta annaga isu kaaya soo sharaxo.
Halkan anigoo jooga maanta Sool u dhashay gobolka Sanaag, waxaan taageerayaa madaxweynahayga qaaliga Firdhiye. Firdhiye maalintii ugu qadhaadheed ee dunidu rogmatay ee la garaacayey ee nin walba shaashadaha ka daawanayey ee nina aan danaynayn, ninkii u babacdhigay weeye, ninkii dadka taageeray weeye. Nimankan haddeer yimi waa nimankii gobollada kale Puntland iyo Somaliland dhex joogay oo na daawanayey, aan waxba noo qabanayn. Maanta yaa naloo soo xidhan shaar cad.
Doorashadan waxaan u dooran lahaa madaxweyne Firdhiyaanu dooran lahaa. Waxaan ku dooranayaa 2 sano hayey xilka, inta guulood uu gaadhay waynu ognahay. Maantana haddiiba dee loogu daro waa 5 sane, shantaas sano waxba maahee. Waxaan ogahay halkaynu joognay meel ka wanaagsan baynaynu gaadhi doonno. Aanu intaasaan ku taageerayaa. Maanta haddaynu soo saarno qof aan waxa weeye dee aan waxba la qabsano, maamulkii la qabsano, hadda dhexda ka soo galay, haddana halgan kalenu dib u gelaynaa.
Sidayda waxaan odhan lahaa hala doonto Firdhiye. Musharaxiinta kalena waxaan leeyahay biyo wiil shubay oo bannaan yaal ballimoodoy. Firdhiyaa dhiig u shubay, Firdhiyaa u halgamay, Firdhiyaa xaq u leh, Firdhiyaa magaceenna soo saaray. Qof kastoo caqli lihi waa garanayaa Firdhiye.
Annagu waxa aan dooranaynaa oo waxa weeye taageersanay ninka la yidhaha Cabdilqaadir Axmed oo Cali Axmed Biqaadir Axmed Cali. Waxaan ku taageersanay soo halgamayay weeye. Maalintii loo dhiibayay halkana madaxweynayaal bara reer SSC way soo mareen. Waxaan garanaynaa inay dad badan soo mareen oo qaarkood waxa weeye Hargeysa tageen, qaarkoodna Garowe aadeen. Sababtu waxay tahay ay meel kale la aadeen dadka. Waa nin wixii loo dhiibay meeshuu ka qaadana waa la garanaya, isagoo dirays xidhan waxa weeye ayaa meeshaas madaafiic afarta koon lagaga soo garaacayo loo dhiibay. Maantana dawlad buu ka dhigay, dowlad goboleedka ballaadhan ee ilaa waxa weeye Laasqoray ilaa iyo maxaa weeye Buuhoodlanta ka talinayana isaga ayaa keenay, Waqooyi Bari la baxay. Marka waxaan leenahay xildhibaanadeeda sharafta leh ee maamul goboleedka Waqooyi Bari, waxaan lacag waa cunis, codkuna waa Firdhiye.
Ninkii dalka iyo dadka wax u qabanaya oo nabadgelyada ka shaqaynaya oo ummadda horumar gaarsiinaya, ninkaasaannu doonaynaa. Oo weliba ninkii aanu la soo shaqaynay oo dawladda oo iyadoo la haysto waddanka qabtay oo ku dagaalamay, oo ninkaasaannu doonaynaa, Cabdulqaadir Firdhiye.